Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawo doontana may ka mid eena: Mareykanka oo qaaday tallaabo fududay karta in uusa heshiis la galo dalkaasi Iiraan. Dowladda maamul goboleedka Jubbaland iyo digniin culus hasaarti oona ka mid ah dhinaca iyo weliba duufaanada ka jiraan magaalo xeebeedkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la kulmay mucaaradka, kaasi oo kokoyti cadaadis xoogan. Xildhibaano iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo ka dalbaday in bil walba 27,500 oo dollar ah uusa ka qaado xildhibaanada si uusa ansiyo ciidamada qaranka ee ka dagaalamayaan magaalooyinka fogfog. Sheekh Shariif Sheekh Aadan oo ka hadalay tallaabo maanta qaaday dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo ka daawo doontana channelkeena maanta. Haddii aad ku cusubta, subscribe, like iyo share iyo weliba commenta si uuna dhiirigelin dhagato. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo hasaarta digniin culus oo la xiriirta dabeelo xoog leh oo la kacabsi qabo inay ka dhufadan xeebaha maamulkaasi, iyadoo shacabka lala wadaagay fariin toos ah iyo tallaabooyin iyo ata in la raxo. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland iyo sheegtay in iyo dabeelahaasi noqon karan kuwa sababa khasaare hantiyeed iyo mid nafeedba haddii liin raacna tilmaamaha dowladda biidi. Sidoo kale may wasaaradda iyo tilmaantay in dabeelahaasi la socdaan roobab xoog leh oo xiriir dheer oo saameeyi karan magaalooyinka Kismaayo, Badhaadhe iyo dhammaan deegaanada ka heereysan xeebaha maamulkaasi. Jubbaland iyo ka baaqti in kuleymaysatada iyo dadka safarada badan ee ka baxooyan dhinaca iyo badda iyo muujiyaan feejignaan dheeri ah in si waxyeelo dheeri hankadeerna dabeelahaasi la filadooye. Mayna sidoo kale fariin iyo la deersiyey dadka ku nool deegaanada dhinaca xeebaha, maamulada deegaanadaasi la fari inay diyaariyaan gurmad degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowaantan uusa la kulmay cadaadis oo gudaha iyo dibadda, taasi oo la wariyay in uusa haatan hadabaci USA oo bedbedeli mawaaqifkiisa si uusa walanka qabado xiisadda hadda taagan. Sida la sheegay ilo wareedyada ka sheegan, madaxweynaha ayaa haatan aqbali in uusa la fariisado saamileyda siyaasadeed ee ka jiran hogaamiyaasha mucaaradka si liin wada hadalo khilaafka siyaasadeed oo haatan ka taagan dalka. Wararka baxayan ayaa sheego in madaxweynaha cadaadis xoogan isla kulmi wakiilada beesha caalamka oo iyo ka jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba wadamada saaxiibada leh ee Soomaaliya, kuwaasi oo dalbadan in uusa dib anfiiriyo mowqifkiisa si liin qaboojiyo xaaladda kacsan ee ka dhalatay doorashada. Mareykanka oo qaaday tallaabo fududay karta inuusa la heshiiyo waddanka Iiraan, iyadoo wadahadallo cusub iyo nucleer-ka iyo ka socdaan Mareykanka iyo Iiraan. Diblomaasi sare ee Mareykanka ayaa Sabtidii sheegay in laku guda jiro wadaxaajoodyada ka dhiwayan magaalada Roma. Mina sidoo kale Washington iyo si cad adkaysatay dalabshe oo ah in Iiraan iyo gebi ahaanba iyo roojito dhammaan howlaha bacriminta uraniumka ee ka socda dhulshe. Inkastoo qodobkan uusa weli ismarwaa ka teeganya, yaa haddana mayna sidoo kale laka wada hadalayo arrimo kale, sida use sheegay sarkaal Maraykan ah. Mayna sidoo kale lahasla qaadaday hindise hordhac ah oo heshiis bilow ah, kaas oo Iiraan iyo ka muujiyayta diyaarinta ka mid ahaanshaheeda si buuxda anka tanaasusho raadinta hubka nucleer-ka. Daawadayaal, intaasi aa war wixii dal iyo dibadda xasinka gudbiyaan. Intaasi haddii aad ku cusubta channelka, like, subscribe si ninka naga to dhiirigelin. Mayna si toosan ka daawad korte Somali Bantu TV.